Dadku aabbahaa iyo Jiheeyow hooyadaa noqoy.
Abwaan Jiheeye, soo dhawow.
Sama ku noolow adduun meel sara ha ku taa, ha ku salaameeya rabbe hegaya saadirka.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kana koobnee soo dhoweyn iyo sagootinta Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Abwaan Jiheeye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasibadan oo ay soo agaasimeen dhallinyarada beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin, dhaqanka iyo waxgaradka, abwaano, saraakiil, dhallinyaro iyo haween. Waxaana ujeedkoodu ahaa soo dhoweynta iyo sagootinta Abwaan Jiheeye oo muddooyinkan socdaalku maraya deegaanada Galmudug iyo magaalada Muqdisho. Martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa madasha hadallo kookooban ka jeediyey oo ku aadan soo dhoweynta iyo sagootinta Abwaan Jiheeye.
Waxaan leenahay abwaan soo dhowow, ku soo dhowow beesha reer Xaaji Saleebaan oo maanta mug iyo miisaan leh oo kugu soo dhoweyday magaalada Muqdisho, oo ganacsato leh, oo saraakiil leh, oo culummo leh, oo wasiirro leh, oo senataro leh. Waxaan rabnaa Somalilandna kolley miidiya ay uga jeedi doonaan nimanka reer Maxamed Saleebaan iyo wafdiga iyo odayaasha Somalilandna. Waxaan leenahay Jiheeye waa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waa loo safan yahay.
Abwaan Jiheeye soo dhowayntiisa iyo sii dhowayntiisa, reer koonfurku kelmaday leeyihiin la yidhaahdo sii dhowaaw. Marka waxaan leenahay soo dhowayntii waa horrayday, maantana waxay maraysaa sii dhowayntii. Abwaanku ha sii dhowaado.
Waxaan leenahay Abwaan Jiheeye, soo dhowow, soo dhowow mar labaad. Horena waa kuu soo dhoweeyey, haddana waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhowow. Gabdhaha reer Xaaji Saleebaan horena waa kuu soo dhoweeyeen, haddana mar labaaday waxay ku leeyihiin soo dhowow, soo dhowow, siina dhowow oo haddii aad safar.
Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Miis dhana agtiinna fadhiya, Jeeye kaliya maahan, agtiinna miis kalaa ka camiran. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Waxa yaraan rabaa inaan ku maadaama aan reer Xaaji Saleebaan nahay, gaba yaroo reer Xaaji Saleebaan aan rabaa inaan qac ka siiyo. Saleebaanku waa niman gobiya geesiyaal bira, boqortooyo guun iyo saldanad, waa dad gaar u leh, waa gidaar Hawiye oo marnaba aan la gees marin, waa niman garaadda leh, dalkana dhiig u soo galay, waa rag aan gumaystuhu ku dhicin soo gabraar tegey, gardarrada ma qaataan, dulmina uma gargaaraan, waa niman Ilaahay galladay, maalna gaaxsaday, waa rag aan galaas looga cabin gooddi iyo dhaar, waa niman gorgoro aan ka gelin magaca gaankaah, waa ragaan gedmaynoo gunnimo meel ka soo gelin, waa niman go'aan adag hadday tala gorfeeyaan, gowsaha hadday isdhaafsadaan waa gig xaajadu.
Abwaanka waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa, waana ku sagootinaynaa inaad maaragtay markaad gaarto deegaankii, markaad gaartana waxaan rajaynaynaa si wanaagsan in lagugu soo asagna lagugu soo dhowaynayo. Marka soo dhowow, waana ku sagootinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Meelihii uu maray ma soo wada koobi karee. Markii uu joogay aniga waxaa iila qaymo badnayd, taariikhaha waa la qoraaye, markii uu tegey Daqay iyo Daadhi, markii uu tegey oo uu ka soo duubahayey oo isku xirahayey taariikhda Waqooyi Galbeed iyo walaalihii xagga ahaa iyo gabaygii Faarax Nuur markii uu iskula xirahayey, markaasay aad iyo aad si gaar aniga iigu soo jiidatay.
Jiheeye garab kaygiyo kama gahaabinka, anaad gacalkayga tahay waa la garanayaa, Saleebaan oo dhanba hasaaniko yaqaa, sanatareen iyo saraha kiilayaha fadhida, safkaagoo idil daweyn bay u taagantaa, sama ku noolow adduun meel saraha ku taa.
Abwaanku intaanu Muqdisho iman ka hor wuxuu tegey Galmudug oo wuxuu ka qayb galay xafladdii sanad guuradii maamulka Galmudug. Waxaa si fiican u soo dhoweeyey madaxweynaha Qoorqoor iyo madaxda Galmudugba. Meelo badan oo ka mida deegaanada Galmudugna waa tegey. Waxaan leenahay magaalada Muqdisho ku soo dhowow, caasimadda Soomaaliya ku soo dhowow.
Sidoo kale Senatar Siyaad Saciid Shirwac iyo wasiir duulaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa ka hadlay madasha soo dhoweynta iyo sagootinta.
Iyagoona abwaanka kaga mahad celiyey socdaalkiisa, sidoo kale ku booriyey doorkiisa suugaaneed.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsi in laga faa'iidaysto ay nagu habboon tahay. Waxaan rogrogay buug uu qoray oo la yidhaahdo Boqorkayow Heedhe. Buuggaas waxuu ka qoray nin aad taqaaniin ama aad maqli jirteen oo la odhan jiray Cabdi Iidaan, oo runtii aan u malaynayo xigmad badan oo Soomaaliya in laga reebay. Buuggaas wuxuu u baahan yahay inaan gacanta saarno oo mar aan daabacno. Warna Warsamaa dhammeeyo, wuxuu ku soo dhammeeyey ragga noo sarreeyaana waa Arab Saleebaane. Dadkaanu waa isheleen, mana la kala celin karo. Gabayadii oo Abwaan Jiheeye meeshaan uu keenay oo ninka odaga ahaayoo Faarax Nuurhay uu ku yidhi dad iga maqan aan raadinayaana waa dhaga qaadeen. Warsamaa soo qaadoo wuxuu yidhi waa midda idhiira gelisay arrintan ninkan Jiheeye inaan raacraaco oo halkaan aan soo fadhiisto.
Abwaanna wuu yahay nin bulshada jihayn kara oo wax u sheegi karana wuu yahay. Waxaa cajiib ahayd sida uu deegaamadii Galmudug ee beesha tan reer Xaaji Saleebaan ay degto deegaamo badan oo ka mid ah uu cagta u soo mariyey, cagta u soo dhigay, bulsho kastoo nooc walba le deegaankeedu ugu tegey, isi soo barteen. Maantay uu xogogaal u yahay oo aan looga sheekaynayn deegaamada reer Xaaji Saleebaan degaan ee Galmudug.
Ugu dambeyn, Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Abwaan Jiheeye ayaa u mahad celiyey qabanqaabiyaasha xafladda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, isagoona tilmaamay in socdaalkiisa uusan kaliya intaa ku ekayn oo uu tegi doono dhammaan meel walba ay joogaan dadka Soomaaliyeed.
Suldaankii iyo imaamkii iyo dhammaan madax dhaqameedkii waa mahad celinayaa. Dhallinyartayda sharafta leh ee waxaan ku idhi halkay igu arkaanba madaxay saara ee hoolkan iyo labadii iyo tobankiiba aanu qaadi karin ee miidiyaha iyo meel walba igula kulmana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaasoo dhan waxaan idin leeyahay mudaniyo marwaba waa mahadsantihiin, mid yar iyo mid weyn waa mahadsantihiin, madax iyo mijaba waa mahadsantihiin, miyi iyo magaalaba waa mahadsantihiin. Qof aan dadka u mahad celini baa la yidhi ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan leeyahay deeqdiinnii iyo gobonnimadiinnii iyo sharaftiinnii iyo ixtiraamkiinnii iyo maamuuskiinnii. Waxaa la yidhi nin ragana xurmaa deeqda, bidana dhereg baa deeqda ee xurmada kal iyo laabka ah oo ta ugu muhiimsana ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay deeqdu inay cajiib tahay haddaan shaaca ka caddeeyo. Waa cadame eebbiye rasuul camalfalkiisii, waa badbaado caamiyo gargaar cuudka barakayne, waa casuumad magac loo khalqigu kugu ciseeyahay, sifo weeye lagu caanbixiyo caado madaxeede, waa calaamad geesigu sitiyo gob iyo caadkeede, burji weeye laga caagoo ceebta kaa jiree, waa cumaamad lagu baajin kara diriir colaadeede, waa ciidan kula hawlgaloon cidi dareemayne, waa wanaag cid lagu taartay oo laysku celiyaaye, calle iyo nin liitaa dafiro caynkii loo habaye, ninkii waalid caasiyaanago intii carruurnimee caawimo laguu taray mar baa layska celiyaaye, haddaad cuud u weydana afkaa laga caddeeyaaye, carruur iyo ciroolaba waa mahadsantiin.
Abwaan Jiheeye waa ku soo dhowaynaynaa. Hees waxaa jiray la yidhaahdo dadku aabbahaa iyo qorraxduna dallaalnimo, dadku aabbahaa iyo Jiheeyow aabbahaa noqoy, deeqa ka daa, dadku aabbahaa iyo Jiheeyow hooyadaa noqoy. Waxaan ku leeyahay nagu salaan abwaan, walaalaha aad u tegi doonto nagu salaan.